Qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirweynaha Dhuusamareeb ayaa haatan ka socota magaaladaasi, kaasi oo la wado inuu furmi doono maanta gelinka dambe. Dhuusamareeb waxaa xalay toole u hoyday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha dalka, saddexda madaxweyne goboleed ee taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo maanta marti loo yahay. Sidoo kalena madaxda ku sugan Dhuusamareeb ayaa xalay toole heshiiyey kulan hordhac ah oo shirweynaha maanta ka furmi doono gudaha magaaladaasi. Waxaana sidoo kale caasimadda Galmudug saacadaha soo socda kusii jeeda Axmed Madoobe, Deni, Cumar Finish oo iyaguna ka qaybgeli doona shirka wadatashiga ah ee maanta la filayo inuu ka qabsoomo gelinka dambe magaalada Dhuusamareeb. Sida qorshuhu yahay, waxaa shirka xalay go'aanka madambaysa laga gaadhay xaaladda dalka ee doorashooyinka, gaar ahaaneed tabashada ay qabaan Jubbaland iyo Puntland. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda dalka ayaa ah mid cakiran, waxaana isha lagu wada hayaa shirka Dhuusamareeb 4 natiijada ka soo bixi doonta.